Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Isniin, 10-ka bisha Agosta sanadka 2026. Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aan idinku hayno ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod sidaa la-adligeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo doortay guddoomiye cusub kadib markii guddoomiyihii golahaasi uu horey xilka u banneeyey. Etoobiya oo Eritrea ku eedeysay inay ciidamo hubaysan u soo dirtay dhanka xadka ee Etoobiya ay la wadaagtay dalkaasi. Israa'iil oo diiday qorshaha nabadda ee 15-ka qodob ka kooban ee Trump soo jeediyey. Maxay tahay sababta in Netanyahu uu diiday xilligan qorshahaas?
Xeeldheerayaasha gudaha Israel waxay sheegayaan arrintan in dhowaanuu go'aankeeda qaatay Netanyahu, balse ay ku ladhan tahay arrimo dhinaca gudaha ah oo Israa'iila, gaar ahaan waxa ay fooda ku soo haya doorashooyinkii dalka Israa'iil.
Mas-uuliyiinta Ruushkana waxay sheegeen in ugu yaraan 13 qof oo uu ku jira ilmo yar lagu dilay weerar ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka geysteen gobolka la yidhaha Tatarstan ee Ruushka. Iyo dabcan wararkii cayaaraha.
Mahadsanid, Maxamed. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof oo uu ku jiro hal cunug lagu dilay weerar ay diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo Ukraine leedahay ku qaadeen magaalada Nizhnekamsk ee gobolka Tatarstan. Ku dhowaad 40 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in bartilmaameedku uu ahaa warshada sifaynta saliidda ee Taneco ee magaalada, islamarkaana uu halkaasi dab ka kacay. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in sidoo kale la weeraray goobo rayid ah. Magaalada Nizhnekamsk waxa ay ku taallaa gudaha fog ee Ruushka, qiyaastii 1000 kilomitir ayay bari ka xigtaa magaalada caasimadda ah ee Moscow. Ruushka ayaa sheegay in habeenkii ay qabteen amaba ay soo rideen in ka badan 450 diyaaradood oo aanan duuliyo lahayn oo Ukraine laga soo diray. Ukraine gudaheeda, mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in shan qof lagu dilay madaafiic ay Ruushku ku garaaceen gobolka Kharkiv. Booliiska bariga Hindiya ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eriyaan kumanaan dhalinyaro ah oo mudaharaadaya, kuwaasoo ka cabanaya wax isdabamarin la sheegay in lagu sameeyey imtixaanada adeega rayidka ee gobolka Harqaan. Ardayda iyo dhalinyarada shaqo la-aanta ayaa bishii hore bilaabay mudaharaadyo, iyagoo ku eedeeyay in qaladaad iyo musuq maasuq lagu sameeyey imtixaano muhiim ah. Kumanaanka mudaharaadayaasha ayaa Isniintii waxa ay u dhaqaaqeen dhanka baarlamaanka gobolka ee caasimadda Ranchi, iyagoo ka tallaabay xindaabyada booliiska, watay boorar, islamarkaana lulaya calanka qaranka. Dalabyadooda waxaa ka mid ah in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka imtixaanada. Mudaharaadkan ayaa daba socda toddobaadyo ay dhalinyaradu hogaaminayeen dibadbaxyo ka dhacay Delhi, kuwaasoo sababay iscasilaada wasiirkii waxbarashada dalka, kadib markii la sheegay in waraaqii imtixaanka gelitaanka kuliyadaha caafimaadka qaranka la faafiyey. Hay-adaha maamula kubadda cagta ee Aasiya, Yurub iyo Waqooyiga iyo Bartamaha Ameerika ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo si kulul loogu cambaareeyay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, iyagoo ku eedeeyay khiyaano iyo inuu naftiisa ka sarreysiiya danaha kubadda cagta. Mr Infantino ayaa lagu qasbay inuu ka tanaasulo qorshe uu saamiyo kaga iibin lahaa koobka adduunka maalgashadayaal gaar loo leeyahay, kadib markii qorshahaasi uu la kulmay caro xoogan iyo baaqiyo ku aadan inuu iscasilo. Inkastoo bayaanku uusan si toosa u magacaabin, haddana waxa uu sheegay in hogaaminta kubadda cagta aysan ahayn wax qof uu leeyahay, islamarkaana waajibaadkii hogaamineed la dayacay. Saddexda xiriir ee qaaradahaasi waxa ay matalaan in ka badan kala bar dalalka xubnaha ka ah FIFA. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka Ebola. Wasiirka caafimaadka dalkaasi Roger Kamba ayaa sheegay in dhammaan doomaha u socda Kinshasa ee mara webiga Kongo ay haatan ku qasban yihiin inay istaagaan goob baaritaan oo ku dhow caasimadda, halkaasoo rakaabka lagu baarayo. Tallaabadan ayaa timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore markii doon sida in ka badan 200 oo qof la joojiyey kadib markii mid ka mid ah rakaabku uu U dhintay isagoo lahaa calaamado looga shakiyay Ebola. Toddoba qof oo kale ayaa laga qaaday baaritaano, balse dhammaantood natiijooyinkooda waxa ay noqdeen kuwo aanan waxba laga helin. Cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga Congo ayaa dilay in ka badan 1800 oo qof, halka in ka badan 4000 oo qofna uu ku dhacay. Ugu dambeynna, Kenya ayaa si rasmi ah u gudbisay dalab ay ku dooneyso martigelinta tartanka cayaaraha fudud ee adduunka ee 2029, iyadoo dooneysa inay noqoto wadankii ugu horreeyay Afrikaana ee martigeliya munaasabadan ugu weyn ee cayaaraha fudud. Nairobi waxa ay wajahaysaa dalabyo tartan oo ka yimid London, Roma iyo Munich, waxaana go'aanka la filayaa in la gaaro bisha Sebtembar. Kenya waxa ay leedahay taariikh dheer oo guulo badan oo dhinaca cayaaraha fudud ah, waxaanay ku dhammaysatay kaalinta labaad ee jadwalka biladaha tartankii sanadkii hore lagu qabtay Tokyo, Japan. Haddii ay Kenya ku guuleysato martigelinta, waxa ay noqon doontaa tallaabo kale oo weyn oo ay Kenya ka qaado saaxadda cayaaraha caalamiga ah, iyadoo sanadka soo socda ay si wadajira Tanzania iyo Uganda u martigelinayaan tartanka kubadda cagta qaaradda Afrika ee AFCON. Warkii caalamkana waa inaga taa, Maxamed.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale aan ku bilaabay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib markii xilkaasi uu ka tegey guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u kala codeeyey laba musharax oo isu soo taagay inay buuxiyaan xilka guddoomiyaha, waxaana ay akhirkii doorteen Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowr jeer oo kala duwan wasiir ka noqday xukuumadda federaalka. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ayaan soo xaadirin fadhiga, iyagoo ku doodaya in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday. Haddaba waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goobjoog ka ahaa doorashadaasi kuna sugnaa dhismaha baarlamaanka, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kursigaasi iga dambeeya waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaase wixii maanta ka dambeeya ku fadhiisan doona Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Dadka qaarkii waxay u yaqaanaan Madaxa Nafuran ama TikTok. Halkan ayuu doorasho saaka ka dhacday ku guulaystay in loo doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa halkan kaga dhawaaqday natiijada uu Cabdiqaadir Maxamed Nuur ku noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka.
Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod sida la-adligeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod.
Kadib dhaarintii guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur, halkan ayuu hadal kooban ka jeediyey. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay ahayd xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo aan fadhigii maanta soo xaadirin, fadhiyadii dhowaana aad uga biyadiisanaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay maadaama loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ku dadaali doono in xal laga gaaro khilaafka ka taagan xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiga baarlamanka, gaar ahaan kuwa mucaaradka.
Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo Aqalka Sare.
Murashaxii laga guulaystay Cabdiqaadir Daada ayaa isna halkan ka hadlay. Waxa uu u mahad celiyey xildhibaanadii saaka ka qayb galay codaynta doorashada.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta halkan ku dhiibta codkooda, saaxiibbada ay ugu horreeyaan nimanka codka i siiyey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kuwaan codka i siin oo sanadka dambe isiin doona, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo guddoomiyaha la doortay ee saaxiibkay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inuu Ilaahay xilkan la garab galo. Laakiin waxaan rabaa xildhibaanada inaan mid ku tuuro: sacabkii badnaameey maxaa la igu coday?
Dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan horta maxay tahay shaqada uu qabto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Su-aashaasi waxaan hordhignay habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, oo muddo dheer halkan ka shaqaynayey.
Horta guddoomiyaha baarlamaanka waa xubin ka tirsan Golaha Shacabka, kolkaa madax ka yahay, wuu jeergareeyaa.
Go'aanada golaha, isagoo ku dhaqmaya xeeroosaadka golaha u yaalla. Shaqadiisa ugu badanina waxay tahay habsami u socodka iyo hanaanka maamulka golaha iyo ilaalinta xeerarka ka soo baxaya golaha, mas-uuliyaddooda iyo ilaalinta dastuurka. Waxaa kaleeto uu qabtaa, dastuurkeenna hadda siduu qorayo, waa kusimaha madaxweynaha. Kolka uu xilka ama safar aado ama meel aado, madaxweynuhu ayuu noqdaa si hayaha xilkaas ama kusimaha. Saa darteed waa shaqo aad u weyn. Saad ogtiin, waa laba aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa dastuurka kumeel gaarhka uu ahaa in mar walba oo gudoomiyaha madaxweynuhu uu baxo, shaqadiisa si otomatic inay ugu wareegi jirtay gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale labada aqal marka ay shirarka isugu yimaadaan, saaad aragteen, inta badan waxaa jeergaraynayay gudoomiyaha golaha shacabka. Saa darteed marka shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Xil ahaan markii la fiiriyana waa xilka labaad ee ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saa darteed waa mas-uuliyad weyn. Xilalkaa shaqe ee faraha badan way joogtaa. Sidoo kale, saad ogtihiinba, 275 lagu daray madaxweynaha kolkaa ee kursiga baneeyey, 276 bay noqonayaan golaha shacabku. Saa darteed marka 275taasi waa dad lasoo doortay oo matale shacab. Afhayeenku inuu maamulayo aad bay u adag tahay, sababtoo waa kulligood waa wada madax. Isaga waxay u doorteen inuu jeergareeyo. Saa darteed markaa shaqo aad u culus oo run ahaantii aad u weyn weeyaan miisaan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kasta.
Habka loo dooran hayo iyo habkay ku imaan haysaad garanaysaan. Marka waxaan isleeyahay intaas ayuu qabtaa guddoomiye golo shacab haddii la yidhaha laga hadlo.
Inkastoo Cabdiqaadir Maxamed Nuur maanta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, haddana muddada uu xafiiska joogi doono waa wax ka yar sanad marka loo eego dastuurka cusub ee ay dowladdu sheegtay in uu bilowday dhaqangalkiisa, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan doorasho aan muhiim ahayn, maadaama ay aaminsan yihiin in muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka uu dhammaaday sanadkan bishii May. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo warbixintaasi Muqdisho ka soo diray. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, kaasoo lagu qaaday Jamhuuriyadda la yidhaahdo Tatarstan ee Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushku. Ruushku waxay sheegeen in dadka ku dhintay weerarkaasi ay yihiin, bay yidhaahdeen, dad tiro badan oo ilaa 13 gaaraya oo uu ku jiro ilmo yar. Waxaa kaloo ay tilmaameen ilaa 75 qof oo kale inay dhaawacmeen. Weerarkan ayaa ka mid noqonaya ama ka mid ah mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gudaha Ruushka tan iyo markii Moscow ay bilowday dagaalka ballaaran ay ku qaaday Ukraine. Faadimo Macalin Abukar oo warbixintaasi isha soo marisa ayaa stuudiyaha ila fadhida. Faadimo, ee maxaa ugu waaweyn warbixintaas ee ku saabsan Ruushka?
Maxamedow, dhanka Ukraine weli kama aysan hadlin weerarka lagu qaaday ee magaalada Nizhnekamsk oo in ka badan 1100 kilomitir amaba 680 mayl u jirta ee xadka Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine waa ay xaqiijiyeen in warshada sifeynta saliidda ee Tanevo ee magaalada Nizhnekamsk la weeraray, halka shirkadda Ukrainiyaanka ahaa ee soo saarta tiknoolajiyadda difaaca ee Firepoint loo yaqaano ay sheegtay in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee FB1 loo yaqaano. Weerarka waxa uu socday dhowr saacadood habeenkii, wuxuuna sii socday ilaa subaxdii, sida ay sheegeen ilo maxalli ah. Warshadaha sifeynta saliidda ee ku yaala magaaladaasi ayaa horey loo weeraray, gaar ahaana 12-kii Juun ee sanadkan. Sawiro la xaqiijiyo oo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayaan qiiq aad u badan iyo holac cirka isku shareeraya xilliga maalintii, iyadoo gadaal laga maqlayo seerayaasha digniinta duqeymaha cirka. Kiev ayaa dhowaan waxa ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso xarumaha ay sheegto in Ruushka ay ka caawiyaan dhaqaale iyo weliba saadka dagaalka uu markaasi ay kula jirto Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Moscow waxa ay xaqiijisay in xarumo warshadeed la bartilmaameedsaday, balse waxa ay intaa ku dartay in sidoo kale la weeraray Goobo ay dad rayid ah degan yihiin. Dad rayid ah oo aanan wax lug ah ku lahayn howlgallo milatari ayaa goobta joogay, ayaa markaasi ay dhaheen guddiga baarista ee Ruushka. BBC dase si madax bannaan uma aysan xaqiijin xogtan. Ukraine dhankeeda waxay markaasi sheegeen in geeri kastoo rayid oo ka dhacda gudaha Ruushka mas-uuliyadeeda ay qaadayaan amaba uu qaadayo, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin. Waxa ay sheegeen in Ruushku ay cabashadooda u jeediyaan Putin iyo weliba go-aanada lagu gaaro dalkooda gudihiisa, ayaa yiraahdeen. Putin la-aantii gardaradu ma dhacdeen, gardarada la-aanteedna dadkan weli waa ay noolaan lahaayeen, ayaa Ukraine ay tiri. Ruushka waxa uu sheegay in habeenkii ciidamada difaaca cirka ay soo rideen in ka badan 450 diyaaradood oo aanan duuliyo lahayn oo Ukraine laga soo diray. Kiev ayaa waxa ay sii kordhinaysaa awoodda ay u leedahay inay weeraro masaafo dheer ah ka fuliso gudaha Ruushka, iyadoo inta badan bartilmaameedsata baqaaro amaba kaabayaal tamareed, halka khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah uu markaas sii kordhayo. Maxamed.
Aad ayay umahadsan tahay Faado Macalin Abukar oo wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaas diyaaradahan duuliya lahayn ee Ukraine ay ku ekeeyeen dhinaca gudaha Ruushka ka warbixinaysay. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Garsooraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa la sheegay in laga joojiyey safar uu ku tegi lahaa Yurub si uu u guto waajibaadkiisa garsooranimo ee dhexdhexaadinta ciyaarta UEFA Super Cup ee ay yeelanayaan kooxaha PSG iyo Aston Villa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ethiopian Airline ay kala laabatay boarding passkii ee garsooraha, iyadoo sidoo kale la hadalhayo qoraal uu garsooruhu shalay uu ku dhaliilay adeega shirkadda. Maxaa dhacay? Maxaase hadda la xaqiijiyey oo ilaa hadda laga ogyahay? Waxaan arrintan ka wareysanay Maxamed Muudi oo ah wariye cayaaraha ka faallooda iyo falanqeeyo si dhow la socday dhacdadaasi. Waxa uu warramay Cabdinaasir Cali Ciise.
Garsoore Cumar Cartan waxa uu dhexdhexaadiyey maalin ka hor ciyaarihii bariga bartamaha Afrika kooxaha ay wada ciyaareen kooxda Gor Mahia ee ka socota Kenya iyo kooxda Rayon Sport ee ka socota waddanka Rwanda. Ciyaartaas oo ahayd ciyaarta kama dambaysta kooxaha bariga bartamaha Afrika oo sanadka lagu soo gabagabeynayo waddanka Rwanda. Intaa kadib markii ciyaarta ay u dhamaatay, isaga iyo wafdi kale uu ka mid ahaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed, garsoorayaal kale iyo dad kale oo qayb ka ahaa ciyaaraha bariga bartamaha Afrika oo Soomaali ah, waxay kasoo safreen dalka Rwanda, waxaana ay safarkooda ay ku socdeen Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa dhacday in diyaaraddii waday oo ahayd Ethiopian Airline xoogaa kadib dhacday flightkii Addis Ababa, halkaas oo loogu sheegay xubnahan uu ka mid ahaa garsoor Cumar Cartan inaysan raaci karin flightka ku socday Muqdisho, hase yeeshee beddelkeeda ay tagi doonaan hotel, taasoo dib u dhac ku ahayd garsoorka safarkiisii uu kusoo safrayey ee uu ku imaanayay dalka Austria, maadaama ay ka harsaneed wax ka yar 3 maalin. Marka waxaa dhacday in arrinkaas ay ku murmeen garsooraha, kadibna uu ku baahiyey bartiisa Facebooka arrin cabasho ah, inkastoo markii dambe uu ka saaray. Maalintii xigta ayay kasoo ambabaxeen Addis Ababa, waxaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Isla maalintaas ayuu haddana ambaqaaday safar kale oo xigay oo ahaa inuu u safro Austria si uu u dhexdhexaadiyo ciyaarta kooxaha PSV iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Halkaas waxaa ka bilowday safar culus oo yacni garsooraha uu rabay inuu si dhaqso u ka tago, hase yeeshee dibdhac ayaa ku dhacay kadib markii shaqaalaha diyaaradda ay u sheegeen inuusan ay sii karin boarding passka uu ku tagayo Frankfurt uu transit uu ka ahaa garsooraha. Waxaa laleeyahay in markii hore loo daawacay boarding passka uu ku tagi lahaa Jarmalka transit, hase yeeshee markii dambe inta diyaaradda duulin ka hor ayaa boarding passka laga qaaday, kadibna shaqaalihii diyaaradda ay ka jejeexeen. Waxaa arrintaasi abuurtay cabsi qalqal oo garsoore
Arrintaas boarding passka jeexjeexidiisa ah ma kala xiriirtay Cumar, mise waxaa ka maqashay baraha bulshada? Wax xaqiiqa ma u haysaa?
Waa kala xiriiray, haa, waa wada soconay oo inta arrintaas ay isdhacayso dhan garsooraha mar walba waa wada soconay. Waxaan ka gaabsanay inaan dhaqso xitaa aan baraha bulshada usoo gelino ilaa wuxuu ka safraya isaga Aadan Cadde, wuxuu u socday Addis Ababa, ilaa Addis Ababa uu ka tagayo arrinkaasi xoogaa diba xataa u dhignay. Markii uu Addis Ababa tagay ayaan soo baahinay in garsoorihii la siiyey maxaa la boarding passka, kadibna laga jeexay. Sidoo kale shaqaalaha diyaaradda laftigooda ayaa xiriir la soo sameeyey. Arrinkan waxay ii sheegeen inay arrin saxa, hase yeeshee ayaga sababta u diideen inay tahay sabab sharci ah.
Oo ay ku sheegeen in baasaboorka Soomaaliga qofka wata uusan transit ku noqon karin wadanka Jarmalka, taasoo u keeni karta dhibaato kale oo hor leh in qofka la soo celiyo, in deportation lagu soo sameeyo, oo yacni wadankaas sharciyan uusan ogoleen in baasaboorka Soomaaliga transit lagu noqdo iyadoo visa Schengen la haysto. Marka sidaas ayay sheegeen shaqaalaha Ethiopian Airline. Hase yeeshee isaga wuxuu lahaa cabasho ayuu ka qabay xagga serviceka iyo sida loola dhaqmay iyo cargogiisa, waxyaabahaas oo cabasho ka qabay. Marka waxaa dhacday markii Addis Ababa uu tagay, wuxuu bedeshay flightkiisii ahaa inuu ugu safro Ethiopian Airline, wuxuu ku bedeshay Turkish Airlines, isagoo la xiriiray UEFA, kadibna u sheegay arrinta dhibaatada ah inuusan Jarmalka ku dhex safri karin. Kadib waxaa loo qorsheeyey inuu u safro magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaa ku dhacay dib u dhac kale oo saacado ah. Ciyaarta oo yacni iyadana uu ka harsan yahay maalmo ama maalin aan iska dhaho ayuu tagi doonaa wadanka Austria maanta xilli dambe ayuu tagi doonaa, sababtoo ah transit oo 12 saacadood ka badan ayuu Istanbul ugu joogo garsooraha si ugu safro magaalada Salzburg ee wadanka Austria. Marka sidaas ayuu ku gaarayaa wadanka Austria, kadibna wuxuu dhexdhexaadi doonaa 12-ka bishan ciyaarta.